Ahlan wasahlan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, galab wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkii sportiga halow maalin kasta aad kala socotaan bartaan ku leenahay YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub oo xiiso leh. Maanta waxaan ku eegi doonaa 13 ka mid ciyaaryahanada ugu mishaarka badan horyaalka Ingiriiska ayaan maanta eegayna. Bal ogow ciyaaryahankii aad taageertid ama kooxda aad taageertid ciyaaryahan ka tirsan halkuu ama kaalintuu kaga jira ayaad maanta kala socon doontaa barnaamijkeena. Iyo weliba waxaan eegaynaa, inkastoo ognahay in ciyaareedkii lasoo dhaafay ciyaaryahan heeste, balse iminka daaqada laga baxay. Barnaamijkaas iyo waxyaabooyin badan ku saabsan ayaad kala socon doontaa maanta barteena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube. Haddii aad horena ka tirsan tahay, fadlan like, share iyo weliba commentka hanaga hilmaamin. Sidoo kaleeta haddii aad tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kaleeta ha hilmaamin gambaleelka si aad u hesho video kasta aan soo dhigno barteena. Kaalinta koowaad waxaa ku jiro kabteenka kooxda kubadda cagta Arsenal ama The Gunners, Eric Aubameyang, kaasoo toddobaadkii qaadanayo 375,000 oo dollar. Waxaad moodaa inuu noqday ciyaaryahaanku lacagta badan toddobaadkii qaatiyo. Qandaraas cusub ayuu u socay kooxdiisa kubadda cagta Arsenal oo ah oo 2 sano ah. Marka tan ayaad keentay inuu noqdo ciyaaryahanka ugu mishaarka badan, kana soo jeedo qaaradda tan Africa, una dhashay dalka Gabon. Kaalintii labaad waxaa ku jiro ciyaaryahan David De Gea, waa goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo toddobaadkii qaadanaya adduun dhan 375,000. David De Gea ayaa horey u haan jiray ninka ee ugu mishaarka badan toddobaadkii, balse qandaraasku seexay ciyaaryahan Aubameyang ayaad moodaa inuu galay kaalinta koowaad, balse waxay qaataan isku lacag, waa 375,000 ay qaatay ciyaaryahan De Gea. Waa ciyaaryahan u dhashay dalka Spanishka, ahna gool ilaaliyaha weyn ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kaalintii saddexaad waxaa ku jira ciyaaryahan De Bruyne, waa ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Man City, isagoo toddobaadkii qaadanayo adduun dhan 320,000 oo dollar, waana mashiinka dhaqaajiya kooxda kubadda cagta Man City, inkastoo uu nahay in kulanka soo socday Arsenal laga shaki qabo inuu seegi doono, inkastoo uu ku dhaawacmay kulankii xulka qaranka Ingiriiska ay labiha lagu badiyeen. Walba ay noqoto, ilaa hadda war rasmi lagama hayo ciyaaryahan De Bruyne, waana ninka inta badan ay ku dhaartaan kooxda kubadda cagta Man City, isagana u horeeyo waa adduun dhan 320K. Kaalintii afraad waxaa ku jiro isla ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Man City oo lagu magacaabo Sterling, soo qaadan toddobaadkii 300,000, waana ciyaaryahan u dhashay dalka Ingiriiska, waana daayarta inta badan ay ku xisaabtamaan xulka qaranka Ingiriiska ee weliba kooxdiisa ee Manchester City. Horey wuxuu u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Si rikoora lacag waale ayuu ku sibiray kooxda kubadda cagta Man City, sanoo ku saacday inay kooxda kubadda cagta Man City ku guuleystaan saddex qof oo Premier League, FA Cupka, League Cupka iyo weliba isagoo gaarsay kooxdiisa ilaa heer aad iyo aad u wanaagsan ee Champions League. Kaalintii shanaad waxaa ku jira ciyaaryahan Paul Pogba, waa ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo toddobaadkii qaadanaya adduun dhan 290,000, waana ciyaaryahan matala xulka qaranka Faransiiska, waana inta badan ay Manchester United horaan wuxuu ciyaari jiray ee akademiyada United ayuu kasoo baxay, balse wuxuu dib ugu biray kooxda kubadda cagta Juventus. United ayaana kala soo wareegtay adduun dhan 100,000. Kaalintii lixaad waxaa ku jira ciyaaryahan Mesut Ozil, waa ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal, isagoo qaato toddobaadkii lacag dhan 268,000, waana inta badan waxaana taariikh weyn u ahaa laacib macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Arsene Wenger, kaasoo kala soo wareegay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaad moodaa iminka inuusan boos joogtaa keysan kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaan la filay inuu iska tago kooxda kubadda cagta Arsenal, Sacuudiga, Turkiga meel ay noqoto. Kaalintii toddobaad waxaa ku jira ciyaaryahan Anthony Martial, waana ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo toddobaadkii qaadanaya 250,000, waana ciyaaryahan u dhashay dalka Faransiiska, waana weeraryahanka kooxda kubadda cagta United ay iminka ku xisaabtamaan, inkastoo iminka United kusoo biray ciyaaryahan Cavani, kaasaad moodaa in mustaqbalka ciyaaryahan Anthony Martial uu noqdo mid mugdi gala, inkastoo una inuu qaatay kaarka. Sideedaad waxaa ku jira ciyaaryahan Kun Aguero, waa weeraryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Man City, isagoo toddobaadkii qaadanaya adduun dhan 230,000, kaasaad moodo in iminka uu dhaawacay ciyaaryahan Kun Aguero. Sidoo kaleeto kuma faraxsana joogista Etihad Stadium, wuxuuna filaya inuu iska tago kooxda kubadda cagta City haddii uu qandaraaskiisu dhammaado ciyaareedka dambe, isagoo la filaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Inter ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Waxaana taageero weyn u ahaa tababarihii hore kooxda kubadda cagta Chelsea oo tababaraha iminka ee kooxda kubadda cagta Inter Milan. Kun Aguero ayaa ahaa iminka ninka u goolasha badan horyaalka Premier League guud ahaan haddii la eego, waana ciyaaryahanka u goolasha badan taariikhda kooxda kubadda cagta Man City. Ee kaalintii sagaal waxaa ku jiro ciyaaryahan Gareth Bale. Ciyaaryahan Gareth Bale ayaa si amaaha kusoo biray kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, isagoo toddobaadkii qaadanaya adduun dhan 220,000, kaasaad mooda inuu ku faraxsan inuu dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Waxaa si joogta uusan boos ka helin shaacda rasmiga ee tababara Zinedine Zidane. Gareth Bale ayaad mooday in iminka uu kasoo kabanaya dhaawaca hayo, la filaya kulamada soo socda kooxda kubadda cagta Tottenham inuu u safto. Kaalintii 10aad waxaa ku jiro laacibka weyn ee kooxda kubadda cagta Liverpool una dhashay dalka Masar, Mohamed Salah, isagoo toddobaadkii qaadanaya adduun dhan 200,000. Mohamed Salah ayaa ah inta badan mashiinka gooldhalinta kooxda kubadda cagta Liverpool, waana cayaaryahanka ay ku xisaabtamaan xagga gooldhalinta, wuxuuna ku guuleystay laba jeer koobaha diyaabka ee taasoo ah dhanka gooldhalinta. Mohamed Salah ayaa sidoo kaleeto ka caawiyay xulkiisa qaranka Masar inuu gaaro heer aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool ka caawiyay inay ku guuleystaan Premier League muddo 30 sano ah. Ee kaalintii 11aad waxaa ku jiro ciyaaryahan Rashford. Ciyaaryahan Marcus Rashford ayaa ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo toddobaadkii qaadanaya duundhar 200,000, waana ciyaaryahan da'yar una ciyaara xulka qaranka Ingiriiska. Kulankii Ingiriiska saacadnation xulka qaranka Belgiumka sidoo kaleeti hal gool ayuu halkaasi ka dhalay, waana laacib ay inta badan ku xisaabtanto kooxda tababare Ole Gunnar Solskjaer. Kaalintii 12aad waxaa ku jira kabtanka kooxda kubadda cagta Spurs ama Tottenham Hotspur, Gareth Bale, Harry Kane, kaasoo qaadanaya toddobaadkii 200,000. Harry Kane ayaa ah ninka ugu goolasha badan ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, waana laacib u dhashay dalka Ingiriiska. Sidoo kaleeto inta badan waxaa ku xisaabtama kooxda kubadda cagta Spurs, waana mashiinka dhaqaajiya kooxda kubadda cagta Spurs haddii aad maqashid waa ciyaaryahan Harry Kane. Toddobaadkii wuxuu qaadanayaa 200,000. Dad badan ayaa ama taageerayaal, daawadayaal badan ayaa waxay leeyihiin Harry Kane intaan uma qalmo. Kaalintii 13aad waxaa ku jira ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee lagu magacaabo Ndombele, kaasoo qaadan toddobaadkii 200,000, waana ciyaaryahan ka ciyaara qadka dhexe, waana ciyaaryahan muhiim u ah shaxda rasmiga ee tababare Jose Mourinho, the special one. Ciyaaryahan Ndombele ayaa kaga soo biray kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur xilli ciyaareedkii 2018-ii 2019-kii. Asxaabay, barnaamijkaad kala socoteen ciyaaraha Latest Tubes, maantaan ku eegeyno ciyaaryahanada ugu mishaarka badan toddobaadkii haddii la eego ayaad kala socoteen kaalintii koowaad ilaa iyo 13aad. Waa naga intia maanta, halkaad nagala socotaan waa ciyaaraha Latest Tube, farsamadii Muniir iyo codka.